Bala ku ciyaadhay warhaadha, su-aal baan weydiinayaa: tuutahaan xaggaad ku aragteen? Waxaa sidii lo aroora loo wadaa waa ciidankii dhammaaya difaaca Etoobiya.
Waraansi eegaleetii jira. Gareen TPLF gama isaatiin uummata
Addis Ababa Soomaali baa asaastay. Laba qabiil baa Addis Ababa asaastay. Waa Addis Ababa, waa caasimadda Afriiqa imika yidhahdaan Itoobiyaanku.
Muuqaalkan ay ujeedaan ee askartan kumanaanka ee lasii wado ma aha askar tababar sameynayso, ma aha askar iska socoto, waa ciidanka Ethiopia oo ay maxaabiis ahaan u qabteen Tigray. Dowladda Ethiopia oo lagu jabiyey dagaaladii ugu dambeeyay ee ka dhacay gudaha waddankaasi oo gobollo badan laga qabsaday, hadda kula hadlaya dagaalka ugu xoogan ayaa Ethiopia ka socda. Dadka siyaasadda falaqay waxay leeyihiin Ethiopia wadadii burburka ayaa cagta saartay. Dadkii ugu badnaa Soomaaliya oo soo dhaweeyay dagaalkan oo aad ugu farxay, maxay tahay sababta Soomaalida ay ugu farxeen dagaalka Ethiopia oo kula wadaagi doonaa?
እናትና አባቴ በህይወት አላችሁ ይመጣሉ ብዬ ተስፋ
Ethiopia ayaa muuqaalka xoog ku saari doona. Soo dhawaada. Ugu horreyn muuqaalka noo like gareey, channelka subscribe saar, qaybta commentiga waxa Ethiopia ka socdo adi ahaan ma ku faraxsan tahay mase kuma faraxsanid? Bal fikirkaaga commentiga. Ethiopia waxaa ka socda dagaal xoogan oo laisku adeegsanayo hub nooc walba oo u yaha, wax haba yaraatee oo laisku mataqaana aabiyeelayo malaha. Dhimashadu hal maalin keliya 600 ayaa dhimatay, subxaan Allah. Markaasoo kale dagaaladii maxaakiimta iyo kuwii 2007 dhacayay dadka dhimanaya jannay noqonaya way yaryihiin. Maxaa yeelay meeshaan hal maalin keliya waxaa la iska dilay 600 oo ruux. Ma ogtahay dadka markay dad kala dulmiyaan Ilaahay baa ka jaaso. Waxaan ognahay Soomaaliya maanta dhibaatooyinka u badnaa ka dhacay, xasuuqa u badnaa ka dhacay 2007-dii, shacab badan oo hubiye lagu laayay. Yacni dadka Soomaaliyeed ayagoo dhan waxay eedda ka sheeganayaan Ethiopia oo ilaa iyo hadda waddanka Soomaaliya joogto. Marka maanta Ethiopia ayadii ka qaraxday, waa la isdhameynayaa. Arrinta la yaab kale waxay tahay marka, ama arrinta laga wada fikiraya waxay tahay, dadka dhan ay la yaaban yihiin, militariga Ethiopia baa la jebiyey. Ciidamada Ethiopia maanta Soomaaliya nabadgelyada nagu joogo oo maanta anaga nawaardiyeenayo, ayaguba waa ayaga wax saan loo wado. Ugu yaraan kumanaan maxaabiista laga qabtay ciidamada Ethiopia. War TPLF ta kuwa Tigray ley dhib badana, Tigray ma dhib yarabe, dhab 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 la soo siiyey. Maanta qofka Soomaaliga waxaa ceeb ku ah marka in wadankiisa uu waardiye ka yahay qof noocaasi ah, inuu maanta ilaalo u yahay, nabad ilaalin ka sugaayo inuu amnigiisa sugo. Walaa dadka Soomaaliyeed way dhinteen. Dadka Soomaaliyeed ayaa is aamini waaye. Sidoo kale waxaa la qabtay taliyihii ugu sareeyay ciidankaas wataa la qabtay. Hal taliye le maya, taliyaal badan waa dareemi kartaa, kumanaan askaride aa wixii hogaaminaya dhab dhab dhab, ayagana waa la hayaa. Magaalooyin badan laga saaray militariga Ethiopia oo ah ilaa iyo afar magaalo waa laga bixiyey. Waxyaabaha la yaabka lagu arko waxaa ka mid ah marka inta badan Ethiopiyaanka iyo dadka caalamka waxay nagu caayaan Soomaaliya ilmaha yare askareysa ayaa nagula caayaa, balse Ilaahay aa fashile. Waxaa gacanta lagu dhigay oo maxaabiista ku jiro ilmo yaryar oo lasoo qalday, ilmo yar oo askar ah. Markaas aniga waxaan ugula caayinayaa ilmo yaraa askaraysiin wuu Soomaaliya sharci kama jiro. Fiir meeshaan, ani cadeen walbaa kula imaana.
እናትና አባቴ በህይወት አላችሁ ይመጣሉ ብዬ ተስፋ አደርጋለሁ። በቅርቡ እንደሚለቁኝ ተስፋ አደርጋለሁ።
Haye, qofka Soomaaliga waxaa kala dhacsan wadankaaga wadan xun waaye, ilmaha yaraa la askareeya. Hadda Ethiopia waxaan militariga Ethiopia wiikan ku jiray waxaa lagu dilay dagaalka leeyahay 100 oo ilmo ah oo da'dooda u dhexeyso 14 sano ilaa iyo waxay u dhexeeyaan da'dooda ilaa iyo 17 ama 17 sano u dhexeeyaan. Marka dagaalkan wuxuu banaanka keenay munaafaqada iyo beenta dowladda Abiy Axmed oo hogaamiye iyo Ethiopia dhanba beentooda. Marka Ilaahay u siyaadiyaan leenahay, maxaa yeelay naftirkooda dadka Soomaalida way dhameeyeen, hoobiye nagu laayeen, dagaal beenayna geliyeen. Marka maanta ayay haysataa. Dadka siyaasadda falanqeeya marka waxay leeyihiin marka qiyaasnay Ethiopia shacabkeeda Muqdisho usoo qaxi doonaa iyo gobolada kale, waa arki doontiin. Adii daawanaya marka haddii waddankaaga ku aragtid Ethiopian badan oo soo qaxo qaxootiya, maxaa dareemi lahayd? Yaa maxaas dhihi lahayd? Macnaha waa sida hadda dhici rabto, way qaxi rabaan. Inkastoo Suudaan ay hadda already way qaxeen, ku dhawaad 10,000 oo qaxootiya waxay ka sheegay dhinacan Suudaan. Suudaan aada iskugu dhow yihiin, laakiin haddii xaalad sii qaraaraato Soomaaliya way soo geli karaan. Maxaa yeelay dagaalka hadduu sii ballaarto oo militariga meel badan laga saaro Ethiopia, shacabka mid walba meesha u roon Ayuu lugta amba cagta saarayaa. Waa arkeena insha Allah xaaladda Etoobiya, muuqaalo badan aan ka sameyn doonaa iyo meesha ee marayso. Dad badan oo Soomaaliya dabaaldegaayo oo le Ilaahay ha u siyaadiyo, ha masaajid dhan laga inkaara arkayo oo dhaa Ilaahay ha u siyaadiyo. Ila daawad bal iminka dagaalka Etoobiya meesha maray, xaaladii ugu dambeysay marka dhamaystiin. Bal adi ahaan dagaalka Etoobiya maxaa ka aaminsantaa?
Bala ku ciyaadha. Warhaadha, su-aal baan weydiinayaa: tuutahaan xaggaad ku aragteen? Waxaa sidii lo aroora loo wadaa waa ciidankii dhammaaya difaaca Etoobiya. Waxaa saas u wadana waa jabhad. Waxaan la yaabi jiray saddex maamul goboleed oo Soomaaliya ka tirsan sababta ciidankoodu. Bal qof aaka aaka ka ordaya weligaad ma aragteen? Qof aakiis u haysansan yahay oo buuxo oo xataa ka rasaasa haysta oo aaka kale ka ordaya, xaggee ka timi maasir farsamada? Bal qof qorigiisa intuu dhigo kabaha gacanta ku qaadanaya, xaggee ka timi shaxda maasiri? Sow nimankan Etoobiya tababaray. Itoobiyana falsafadda ay isticmaalaya ciidankooda waxay tahay naftaa badbaadi. Marka xaaladda xumaato, naftaada badbaadi baba lagu tababaraaba. Ciidanka Soomaaliya, qofka Soomaaliga ahi aysan Etoobiya tababarin, ama wuu dhiman ama rasaasaa ka dhammaan. Laakiin saddexda maamul goboleed waxaad arkaysaa baabuur Cabdibilaa oo buuxa oo qorigiisa saaran yahay oo rasaasta u buuxdo oo furihii ku taagan yahay oo quruxda aad yaabaysid oo Ilahay baan ku dhaariyay isagaa geed xagan cadowgu u imaanaya, qofka cadowgiisa u imaanayo oo uu qaadanayo. Etoobiya waxay maraysaa meeshii ay ku baabi'i lahayd. Kumanaan bal kun, yani waa guuto dhan oo ciidan ah oo dhinacyada intii laga maro sidii lo'da saas loo xaraynayo ayay Etoobiya maraysaa. Soomaaliya ka joog baa lagu yidhi 2024-kii, wuu diiday Abiy Axmed. Webiga Niil ka daa baa lagu yidhi, wuu diiday. War RSF aad maalgelinaysa ka jooji oo aad yacni saldhigga siinaysa ka daa, wuu diiday. Maanta wuxuu marayaa heer uu yidhaahdo gebigiisa federalismka waa baabi'inayaayo, dalka central government waa loo samaynayaayo, systemkii hore waa laga guuraya ayuu marayaa. Taasna socon mayso, xataa Soomaalida dhibaato weyn bay taasi ku noqonaysaa. TPLF iyo Amxaarada iyo Soomaalidu, xataa Soomaalida mid aan caqli badnayn baa wata, Soomaalidu ma aqaan waxbaa kasi ah, laakiinse TPLF iyo Amxaara shaqadii Soomaalidu qaban lahayd haya. Maanta Etoobiya inay burburayso dadku dhan waa ogyahay. Siyaasad ahaan saaxadda waa ka baxday. Dhibaatada ugu weyn hadda siyaasadeed inay haysataa oo xagga loo wareejiyey dhibaatada Soomaaliya waa Kenya. Kenya dhibaatada ugu weyn ba haddan waa haysaa. Shirkii December, October waxaa lagu qabtay 2025-kii, Dani, Axmed Madoobe iyo ninkii la yihahdo Cira waxaa lagu qabtay Nairobi, oo dhibaatooyinkii yani wixii dhimaa ee dhacayay ilaa iyo Yaman iyo Caydaruuskii, ilaa iyo in Puntland la rabay in laga jaro Soomaaliya, ilaa iyo gooni goosatada, ilaa iyo Jubbaland xataa in la joogay, hadalkii Faroole waa xasataan December 2025-kii. Waxaasoo dhan waxay u socdeen system la waday bay ahayd. Kenyana dhibaatooyin bay hadda nagu haysaa. Kenya laftigeeda waa inaanu sidii aynu iskaga celin lahay siyaasadahaada maskaxiyan loo fakerayo dowladda Soomaaliya ayaa ka baraysaa. Soomaaliyana Etoobiya inay saas qayb weyn ka noqoto hadda waxaa hubaynaya Eritrea, hubaynaysa, waxaa hubaynaysa Suudaan oo RSF xagga maadaama Etoobiya taageerayso, Soomaaliya siyaasad ahaan bay taageeraysaa. Sidoo kalena halka waxaa taagan Turkidii oo hore caawisay, maanta ma caawinayso, sababtoo ah maxay tahay? RSF bay hubaynaysaa. Yacni mas Egypt halka Niilkii Etoobiya balaayo dhan baa isku biirsatay. Cadawad baxay samaysteen bahalkiiya Kenya hadda samaysanaysa, waayo meesha RSF lagu asaasay Kenya ahayd, cidda maalgelinaysa ee yacni casuumtay waxay ahayd Kenya. Kenya laftigeeduna bilaataasaa kusoo socda oo dagaal waali ah ayay gelaysaa oo siyaasadeed. Inaguna taas inaan ka faa'iidaysano waa maadaama Jubbaland ay Kenya gacanta ku haysa hadda Axmedoobahan, odaygan yaree wareersan, Dani iyo balaayadan qashinkan waxan oo dhan.
Waxaa hadda la hadalhayaa dhammaan dunida ee wax ka qoraysaa saxaafadda caalamka iyo Afrika inta kale dhammaantood dagaal ka dhex qarxay nimankii Tigreega, waa TPLF Etoobiya, ayagu gobolkooda waa Mekelle. Nimanka Etoobiya oo inta badan mucaarad ku ah ama kasoo horjeeday maamulka Abiy Axmed ee Etoobiya ayaa dagaal daran ka dhex qarxay. Dagaalkan wuxuu ku bilowday xuduudka, wuxuu ka socdaa Suudaan ee la leedahay Etoobiya, qaybta Tigreeg halkaas ayuu ka bilowday, kadib markay damceen National Defense Ethiopia, waa ciidanka qaranka difaaca Etoobiya, damceen inay halkaa ka gudbaan, halkaasoo ay maamulaan Tigreegu oo kasoo horjeeda maamulka Abiy Axmed ayay halkaas isku maandhaafeen kadib markay damceen inay xuduudka maraan ama maamulaan ama kadibna ciidamo badan ay halkaa iskaga dileen. Kadibna dagaal toosa oo ilaa hadda socda, ilaa barqooyinkii ilaa haddadan weli la sheegayo socda, aanan la demin si saxaafaddu ay ku waramaysa ama wax laga soo qorayo dhammaan Ayaa halkaa ka jira. Runtii dhowr mar ayuu soo laalaabtay dagaalka u dhexeeya Abiy Axmed iyo nimanka kan wadankan maamuli jiray, waa Tigreega, 30-ka sano kasoo arriminayay, dagaalkaasoo aan dhammaan lahayn. Haddii aan ku dhaho maanta gobolkan Mekelle waa gobolka keliya ama maamulka keliya oo Abiy Axmed ka talin oo taladiisu aysan ka shaqeyn, hadday tahay xuduudaha ay la leeyihiin dhanka Eritrea iyo hadday tahay xuduudaha ay la leeyihiin dhanka Suudaan, cidda maamulaysa waa ayaga, waana cidda keliya oo hubaysan oo hubkooda haysata oo Abiy Axmed uusan cagta gelin karin ilaa haddana uusan ka arrimin. Waa gobolka keliya oo gudihiisa maalin walba ciidamada qaranka iyo Etoobiya iyo iyagu ay saxabadayaan. Inta badan Etoobiya gudaheeda qalalaasa badan ayaa ka jira. Amxaarada laftirkeeda waa ugu kala qaybsantahay Abiy Axmed oo ay kasoo horjeedaan. Labadan qowmiyadood waa labada kasoo horjeeda inay kursiga ballaarsadaan, ama Abiy Axmed hadda keliya taliya isku bedelay inuu wadankan kasii arrimiyo doonaya ka qowmiyadeed ka Oromo ahaan ayay kasoo horjeedaan oo diidan yihiin. Tigreeg waxay ogyihiin in ay laftirkooda dulmi badan ay soo geysteen, sidaa darteed ma rabaan sida ayagu kursigu haysteen oo kale inay cid kale u haysato. Etoobiya inta badan gudaheeda ilaa iyo Xayle Salaase ilaa iyo Meles Zenawi ilaa iyo maantay waa qoomiyado ishaysta oo isjiida. Hadba ninkii kursiga jooga ayaa xoog iskugu haya. Ninkii markaas asagu aan isdifaacin ama aan dagaalamin wuxuu weynayaa xuquuq badan. Maadaama Tigreeg wadankan ay muddo kasoo arriminaya, waxay ogyihiin in haddii ay yeelaan ama ay dabcaan ama nin loo soo magacaabo ama Abiy Axmed wax kasta uu doonayo u yeelaan, in lagu tumanayo xuquuqda ay u leeyihiin Etoobiya inay ka helaan waxyaalo badan ay jecel yihiin. Saa darteed waa inay qori wax ku raadsadaan ay aaminsan yihiin, maadaama hubkii iyo agabkii iyo dhaqaalihii waddanka ay maamulayeen dadkaasi marka horeba ay la guureen tan iyo markuu maarata Abiy Axmed kursiga yimaaday. Haddaba dagaalkan hadda ka dhex socda TPLF iyo dowladda Etoobiya lama oga cidda guulaysan doonta iyo halkuu ku dambeyn doono, laakiin way adag tahay in nimankan laga guulaysto. Dhowr mar wadahadal isku dayana wadahadalkii sida South Africa, sida meelo kale ku wada hadleen, dhammaantood waa ay burbureen. Sanadkii hore dabayaaqadiisa ilaa sanadkan maanta gebagabada, Abiy Axmed xukuumaddiisa iyo nimanka kan ee ayagu ismaamulaya ee Tigreega, waa TPLF, waxay hayeen kuwo qoryo isku haysta oo meel ninba nin kale uu fadhiyo. Haddaba xaaladda tan lama oga siday ku dhammaan doonto, cidda guulaysan doonta, dagaalkan heerkuu gaarsiisan yahay. Marnaba way adag tahay Abiy Axmed inuu ka guulaysto nimanka kan, sababto waxay tahay nimankan dhulkooda oo buuralaya, hub badan oo ay haystaan, khibraddii waayo aragnimada dagaal iyo jabhadeed oo dalkan ay ku maamuli jireen weligood ayagu u kaydsan yahay. Hadday saraakiil yihiin, hadday wax walba yihiin, in yaroo dhowr xaba ayaa ka fakaday way jiraan. Marka nimankan waxa ay leeyihiin oo ku doodaya inta badan waxay tahay: war dalkii haddii annaga gacantaydu ka baxay, yaan qolo kale intay gacantooda u gasho xoog iskaga haysan. Abiy Axmed oo qabtay doorasho maqaar saara ayaa hadda waddanka hogaaminaya oo dhammaan qowmiyadaha kale isagoo madaxa kaga taagan, cid walbana isagu uu u magacaabo madaxweynaha ilaa Soomaalida Jigjiga. Haddaba maxuu eg tahay Tigreegu inay leeyihiin waddankan haddii uu isfurfurayo sidii annaga naloo dhaafiyey si aan ahayn, waa in dadku ay u wada noolaadaan. Oromadu waxay iskugu jirtaa Muslin iyo Christian iyo Catholic. Kuwa hadda Etoobiya maamulaya waa Christianity Catholic iswata weye, oo Oromada waxay u baahan tahay Muslimiin, laakiin ma ahan kuwa Etoobiya maamulaya Muslimiin. Abiy Axmed iyo gruubkiisu waa qaybtooda Kirishtanka ama Catholiga wey kuwa hogaaminaya. Fikirkaasna waxaa ku maamula Amxaarada ayaa ku maamusha, maadaama weligeed Oromada loo diidi jiray kursiga lagana ilaalin jiray. Sababta looga ilaalin jiray yihiin dadkaas inuu yihiin dad Muslimiin u badan Oromadu, maadaama Muslimiin u badan yihiin. Hadda Etoobiya waxaa hogaaminaya waa Oromada qaybtooda yar, diin ahaan yar, tay ahaana yar ee Kirishtanka ayaa hogaaminaya. Dadka inta badan Etoobiya xaaladii la socda way ogyihiin Oromada wax hogaaminaysa sidaas ayay kala yihiin. Marka Tigreegu marnaba ma qaadanayaan, haddana hub badan bay haystaan oo ninka Afwerkiya, maadaama Abiy Axmed badu ka doonayay Soomaaliya, Eritrea, Eritrea aad ayay u taageertay. Suudaan waa Khartuume, TPLF ayay taageersan tahay, maadaama haddii ninka Abiy Axmed hadda kore ku eedeeyeen inuu maaragtay taageeray nimankan ka dagaalamaya maaragtay wadankooda ka dagaalamaya, dadka badan laayay, maaragtay la oran jiray RSF la oran jiray. Marka way adag tahay Abiy Axmed xagga dibadda labada qol ayaa ka xiga nimanka kan oo maanta hub badan iyo wax badan ayay ka aruursadeen. Tan iyo dagaalkii kadib awood bay sii yeesheen, xiriir bay sii yeesheen, sidii hore maahan. Gobolkaasna wax talaa iyo wax maaragtay fikir uu leeyahay Abiy Axmed oo ka socda ama dowlad ama nidaam ah habeeraatee ma jirto sida xaqiiqda. Laakiin gudaha Etoobiya laftirkeeda qalaaso kale ayaa Abiy Axmed gudaha kasii haysta, qowmiyadaha laftirkooda isdilaya, Soomaalida iyo Oromada marka qaarkood dagaala isku qaadaya, sidoo kale Canfarta ayaguna dagaalo kale soo qaadaya, sidoo kale maaragtay ayaga laftirkooda ka qowmiyad ahaan TPLF iyo ilaa dukan Amxaarada oo dhul kala haysto ayaguna isku soo taagan. Xaaladuhu gudaha ka jira Etoobiya markaad fiiriso waa kuwo.
Kaamirada laga damiyey, idaacaddana laga damiyey sida xaqiiqda. Laakiin markii loo baahdo waxyaalo weyn ay qarxaan, wargeysyada caalamiga ay soo qoraan, wax ka soo gudbiyaan. Saxaafadda Etoobiyana aysan xor u ahayn waxa gudaha ka jira inay soo gudbiso. Xaalku halku ku dambeyn doono waynu arki doonaa.
Jamhaddii la dagaalamaysay isku dhiibeen. Waa ciidan Etoobiyaana oo jamhaddii la dagaalamaysay isku dhiibay. Dad aad u tiro badana muuqaalka luuqa igu soo diraya. Marka aan fiiriyey arrinkan, maskaxdayda waa ka dhaadhici weysay. Haddaan qiyaasay ciidanka halkaa maraya, 10,000 oo ciidana kama yara. Dad aan ku qiyaasay 20 qof ama 30 qof oo qoryo wata oo jamhaddiiya ayaa labada gees ka socda, sida ilaalinaya sida xoolihii. Bal waxaad isku fiirisaa ciidanka intaa la eg oo hubkii dowladda haysta oo diyaaradihii haysta, wiilal akiyaal wata inay soo qabtaan. Dowladda federaalkan waa inay ogaato ciidamada maamul goboleeda u geynayso marka ay dagaalka gelayaan caqiidadooda inaysan wanaagsaneyn, inay og yihiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha markaa ay ku dabadhigayaan, ay ku dirayaan, berri maalintaa dambe inay heshiin doonaan iyagoo wada qoslaaya. Wiilku marka wuxuu ku fakerayaa, war xabad hadday kugu dhacdo ama aad u dhimatid ama aad u dhaawacatid, maxay taa faa'iidada adiga kugu jirta? Labadaa nin berri maalintaa dambe waaba heshiinayaane. Waxaa la qaataa midka maamul goboleedka markaa jooga oo caqiide qabiil laga soo dhaadhiciyey, mid kasta maamulkiisii laga dhex qoray, ee midka soo weeraraya oo walaalkii yahay marka xabadda ku bilaabato uu yidhaahdo hebelow lasoo dhahaya, war ma hebel baa xabad ku ridi kartaa kasii leeta bal muuqa.
Shalay iyo xalayba waxaa si waale isugu riiqmay Etoobiya iyo TPLF. TPLF iyo Etoobiya wakhti bay hal ahaayeen, laakiin maanta TPLF iyo Etoobiya waa labo. TPLF waxay weerar, sida la sheegay, gaadmo u ekaa ay ku soo qaaday saldhigyadii ciidamada Itoobiyaanka ay fadhiyeen, kuwaas oo runtii ay sheegeenba fidhii horeba inay saldhigyadii qaarkoodna ayba dul mareen, qaarkoodna ay gaarsiiyeen meel ay tahay inay yani isku dhiibaanba, oo sidii hadda ka horba dhici jirtay ciidamada Itoobiyaanka raxan raxan ay intay TPLFtu isku xidhxidho saf u geli jirtay. Anyhow, Etoobiya xilligaa way qalabaysan tahay, weliba waxay ku qalabaysan tahay diyaaradaha droniska Turkiga, kuwaasoo runtii dee la sheegay inayba TPLF raaxada u diideen markii dambe ee Etoobiya ka war heshay duulaanka TPLF. Ilaa shalay ilaa iyo daraad hawshu waa socotay, laakiin dagaalka intiisii badnayd shalay galab ilaa caawu socday. Haddana waxay u muuqataa inay Etoobiya ay iyadu ku gacan sarrayso, ay goobtii dagaalka uu ka dhacay iyo meeshii weerarka lagaga soo qaadayba TPLF ay ka qabsadeen. Laakiin TPLF markaan hawsheedu ma yara, because waddamo waaweyn oo sida Masar, Eritrea, Suudan oo dhinac ka wadata, dee xataa Maraykankii, sidaa og tihiin, dowladda Etoobiya way ku fashilantay xagga arrimaha dibadda. Waagii hore dee siday awood ugu lahayd arrimaha dibadda iyo maanta sida Etoobiya arrimaha dibadda awood ugu leedahay farqi weyn u dhexeeya, because waxaad hadda dareemi kartaan xataa saaxiibkii ugu weynaa ee Maraykanka ahaa inuu dee u batay dhanka iyo Masar, oo hadda la sheegay xataa maalin dhexdii ahayd la taliyaha dhanka Bariga Africa ee Maraykanka uu lagu eedeeyey inuu isbahaysigan kasoo horjeeda Etoobiya uu shir u qabtay. Marka arrimuhu weli waa cakira yihiin.
Dagaal foolka fool ayaa ka dhex qarxay hadda TPLF iyo dowladda dhexe ee Etoobiya. Xiisadda labada dhinac ayaa si toosa faraha uga baxday oo isku beddeshay guluf carcartiisa wata iyo colaad aan waxba laisku reeban oo dhammaadkeeda aan si fudud loo saadaalin karin. Dagaal saacado badan socday, saansaantiisana weli la sii dareemayo, ayaa toos u dhex maray labada geesoodka. Xaaladduna cirka ayay isku shareertay. Ka qaybgalka xuduudaha gobolka ayaana furan, taasoo macnahaan ka dhigan in dagaalka TPLF iyo Etoobiya u dhexeeya uu hadda xargaha sii goosanayo. TPLF waxay ku doodaysaa in dhinaceeda lagu qaaday weerar dagaal iyo in daandaasi kaga yimid dhinaca federaalka Etoobiya, halka ciidanka dowladdu sheegeen in iyaga la soo weeraray oo ay gadaal duulaana uga yimaadeen koox ka tirsan TPLF, taasoo ay sheegeen inay ka soo horjeedo amniga iyo deganaanshaha Etoobiya. Tabintan waxaynu ku eegaynaa dagaalka labada dhinac, khasaaraha kala gaaray, dhulka la kala qabsaday iyo wax xilligan ku beegay inuu qarxo gulufka dagaal ee Etoobiya. TPLF iyo Abiy oo ugu dambayn toddobaadkan dagaalkooda mar kale iswajahay. Tan iyo bartamihii sanadkii hore waxay saadaalayaashu tabinayeen in Etoobiya ay colaad foolanayso, islamarkaana dhinacyadu ay ku jiraan diyaargarow dagaal oo xoog leh. Inkastoo la filaya in dagaalku qarxo xilli aad u horreeya, haddana ugu dambayntii gelinkii hore ee shalay xuduudda Suudaan iyo Etoobiya oo hadda laga helayo faahfaahin ku wajahan sababaha iyo khasaaraha dagaalka ayaa halkaasi ka qarxay, xilli waddamada derisku ay si weyn u quuldaraynayeen, gaar ahaanna kuwa ay Abiy Axmed hadda ishayaan in dagaalku uu noqdo mid gudaha Etoobiya si lixaadle ugu faafaa. Sida ay xogaha gudaha Etoobiya sheegayaan, waxuu dagaalkan ahaa kii hore ee dhinacyada u dhex maray. Waxaa la isku adeegsanaya hub culus oo gantaalaha, madaafiicda goobta ee duqeymaha culus ee meelaha fog laga haga iyo diyaaradaha dronta ayaa qayb lixaadle dagaalkan ka qaadanaya. TPLF oo dagaalkan war ka soo saartay waxay dowladda dhexe Etoobiya ku eedaysay In iyadu ahayd ciddii weerarkii dhacay bilowday, waxayna sheegtay inay si deg dega u bixin doonto jawaab xooggan oo ay la eeganaysa ciidanka federaalka ee Etoobiya. Kooxda TPLF waxa ay ku eedeeyeen ciidanka militariga ee Etoobiya adeegsiga diyaarado aan duuliyahaan oo ay sheegeen in yoolka kama dambaysta ay ka leeyihiin ay ahayd inay abuuraan inay ka adkaadaan kooxda TPLF. Dhinaca kale, warbaahinta Etoobiya ayaa sheegtay in dagaalku uu qarxay markii ciidanka federaalku ay gacanta ku dhigeen afar sargaal oo waddanka Suudaan u dhashay, kana soo gudbay xuduudda labada dhinac, kuwaasoo Addis Ababa ay rumaysan tahay inay ahayn saraakiil loogu talagalay inay tababaro siiyaan ciidamo ay diyaarinayeen kooxda TPLF oo la doonayay inay duulaan toos la galaan dhinaca dowladda dhexe ee Etoobiya. Diyaaradaha dagaalka Etoobiya ayay xoguhu tibaaxayaan in duqeymo xooggan ka geysteen goob ay ku sugan yihiin xoogaga Tigraay, kuwaasoo ay ka mid yihiin saldhigyadii saadka ee galbeedka gobolka Tigraay oo la gaarsiiyey waxyeello xooggan kadib duqaymihii dhinaca cirka ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Sidoo kale, milatariga Etoobiya waxay sheegeen inay isku fidiyeen dhul kale oo hor leh, kaasoo ay ka baxeen dagaalyahanada TPLF oo la saaray culays xoog leh, gaar ahaana dhinaca dhirka oo lagu soo kiciyey diyaaradaha dagaalka oo ilaa hadda hawada deegaanadaasi gaaf wareegaya. TPLF dagaal ragaal culisa ayay isku diyaarinaysaa. Kooxda Tigreega ugu xoogga badan ee TPLF waxay soo saartay warmurtiyeed ay kaga hadashay dagaalka. Waxay sheegtay inay doonayso inay dib ugu laabato furinta dagaalka. Waxay ku eedaysay xukunka Arat Kiilo inay nabadgelyo darre abuurayaan, islamarkaana ay doonayaan in Etoobiya ay dib ugu jiidaan dagaaladii gobolkaasi uu ka soo kabanayay muddooyinkii lasoo dhaafay. Waxayna ku eedeeyeen in gebi ahaantoodba ay doonayaan in dagaalka ay ka dhigaan mid dhinacyo badan ay ku lug leeyihiin, iyagoo TPLF beeniyey inay haba yaraatee wax luga ku leeyihiin taageero ay ka helayaan dhinaca xukuumadda dunidu aqoonsantahay ee uu garwadeenka ka yahay Janar Caftaax Al Burhaanu ee gudaha Suudaan. TPLF waxay hore u sheegtay in guud ahaanba uu burburay heshiiskii 3 sano ka hor lagu galay dalka Koonfur Afrika ee dhinacyada Tigreega iyo dowladda dhexe ee federaalka Etoobiya, kaasoo ay garwadeen ka hayeen Midowga Afrika iyo dalal kale oo saamayn ku lahaa arrinkanna. Kooxdu waxay si rasmi hadda ugu dhawaaqday inay samayn doonaan weerar ragaal celis oo ay ku ekayn doonaan dhammaan goobaha ay ku sugan yihiin ciidanka federaalka ee Etoobiya, gaar ahaana kuwa fariisimaha kule gudaha gobolka Tigraaya. Shirarka isdabajoogga iyo abaabulka ciidan ayaa socday maalmihii lasoo dhaafay kooxdan gudaheeda. Yoolkooduna waxay ku sheegeen inay doonayaan sida ay uga adkaan lahaayeen xukunka Arat Kiilo ee Etoobiya oo ay doonayaan inay meesha ka saaraan. Sida ka muuqata war-saxaafadeedyada ama laga dhex arkayo hadallada kala duwan ee TPLF, kooxdani waxay isku diyaarinaysaa qaadidda guluf xoog leh oo aysan keligeed lahayn aragtida kama dambaysta ee ay la leeyihiin waddamo kala duwan oo ay ka mid yihiin kuwa gobolka. Xogaha qaar ayaa tilmaamaya in kooxdan hadda abaabulaysa dagaal ay ka furto dhinaca xuduudka Eritreya, halkaasoo ay u aragto inuu yahay goob ay ka heli karta gabaad xooggan oo ay kaga dhuuman karto weerarada kaga yimaada dhinaca ciidanka dowladda, maadaama ay Asmara hadda si buuxda u taageersan tahay kooxdii hay horey dagaalka ula gashay ee TPLF, taasoo ay u aragto inay tahay mid lagu wiiqi karo awoodda Abiy Axmed, meeshana looga saari karo damciisa baddoonka ee aan firiirka ku riday dhammaan dalalka gobolka Geeska Afrika. Khasaaraha dagaalkan ka dhashay waxaa ilaa hadda wararku tibaaxayaan inuu yahay mid badan oo gaadiid laga gubay TPLF iyo in kooxdani meelaha qaarkood dib ay uga guratay iyagoo ka fogaanaya culays kaga imaanaya dhinaca federaalka Etoobiya oo si weyn loogu daabulay galbeedka gobolkan, gaar ahaana goobihii uu shalay dagaalku ka dhacaya. Maxaa keenay in Abiy Axmed xilligan uu dagaal ku qaado TPLF? Inkasta oo nabarka dagaalkan shalay uu ahaa mid la wada filayey, haddana isweydiintu waxa ay tahay waxa soo dedejiyey wakhtigan. Warcelinta weydiintani waxay noqonaysaa in mid wejiyo badan yeelanaysaa, hal sabab oo aan ku koobnaynna ma aha, waxaana lagu qeexi karin hal arrin oo keliya. Waa mid ujeeddooyin kala duwan ay ku dabran yihiin oo mid walba ay gaarkeeda u taagan tahay. Sida ka muuqata warkii ka soo baxay ahaa in ciidanka Etoobiya qabteen ciidan ka yimid dhinaca Suudaan iyo hadalkii Abiy Axmed dhowaan ka soo baxay ee ahaa in gaashaanbuur ay noqdeen dhinacyada Khartuum, Casmara iyo TPLF, waxaa muuqanaysa in Abiy Axmed uu dareemay abaabul xooggan oo ku soo maqan iyo dagaal wakaaladeed toos u taabanaya amniga gudaha Etoobiya, taasoo sababtay inuu xilli horeba sii galo dagaal uu u arkay mid aan haba lama huraan ah oo sinaba uusan uga baaqsan karin. Tani waa sababta keentay inay gacanta uu kaga horreeyo TPLF oo laftigeedu ku jirtay abaabul dagaal oo ay ku doonaysay inay ku qabsato deegaanno hor leh oo ay hadda gacanta ku hayaan ciidanka federaalka ee Etoobiya. Warbaahinta ka faallootay arrimaha gudaha ee Etoobiya waxay sheegeen in dagaalku uunu noqon doonin mid sidan ku istaaga, balse xaalku uu faraha ka bixi karo wakhti kasta, maadaama labada dhinac mid walba uu hadda ku dadaalayo si uu dagaalka ugu gacan sarrayn lahaa una qaadi lahaa weerar ragaal culisa iyo difaac laysaga caabinayo dullaan kasta oo dhinacba dhinaca kale uga yimaada. Etoobiya waxay cagaha la sii gelaysaa duulaankan iyadoo dalka Suudaan ay ka socdaan iska horimaadyo xooggan oo u dhexeeya kooxda RSF.
Iyo dhinaca kale xukuumadda dunidu aqoonsantahay ee uu hogaamiyo Jenaraal Cabdifitaax Burhaano, taasoo macnahaan ka dhignaanaysa in dhinacyada oo dhan yoolka kama dambaysta ay yihiin dagaal la xawilan oo dhinac kastaba uu doonayo tiisa inuu meel mar ka dhigo. Madaxweynaha dalka Eritrea Asiyaas Afawarki, kan Masar Jenaraal Cabdifitaax al Siisi, kan Suudaan Jenaraal Cabdifitaax al Burhaano ayaa dhammaantood ku midaysan isbahaysi dhammaystiran oo ah in meesha laga saaro awood kasta oo Itoobiyaanku ay saamayn ugu yeelan karaan arrimaha gudaha ee gobolka, gaar ahaanna arrimaha la xidhiidha marinbadeedyada iyo doonitaanka Abiy Axmed ee Badda Cas oo lagu sii kabay doodda la xidhiirta in RSF ay taageero xooggan ka hesho gudaha dalka Itoobiya, taasoo ay si weyn u diidan yihiin dalalka gobolka oo sheegaya inaysan marnaba aqbali karin arrintan inay noqoto mid meelmar laga dhigo. Isbahaysiga saddex geesoodka ee la dagaalamaya Abiy Axmed ayaa qaybtood ay ahaayeen saaxiibbo isku wanaagsan sannadihii lasoo dhaafay ka hor intii uusan qalinka ku duugin heshiiskii Pretoria, kaasoo kale kaxeeyey Afawarki iyo Abiy Axmed.